Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi dhowr sano ka hor dalku meeshuu joogay maanta ma jooga, muxuu la jeedaa?
Waa runtiis. Sababtay tahay oo dhowr sano ka hor waxa weeyaan dadka maantay Muqdisho barakacayaasha ku ah ee nolosha xun ku sugan waxay ahaayeen dad deegaan ahoo meele ay degan yihiin oo ka shaqo tagaan ama waxbarasho ka aadaan ama, maxaan ku irahdaa, shaqo uga foofaan, dad degan bay ahaayeen.
Waa gartay.
Isagaa inta cagaf cagaf geliyo baabi'iyeyo, meel uu ku sheego maanta iyo meel lagu sheego aysan jirinoo noloshooda hubanti la'aan ay ku sugan tahay.
Waa gartay.
Bal hadda u fiirso, markaas waa runtiisu dhankaas marka la fiiriyo isbeddelkaasaa jira.
Waa gartay.
Xeryaha ciidamadu waxay lahaayeen xeryo iyo saldhigyay lahaayeen iyo xarumo saldhig u ah.
Si fiican.
Maanta ma lahanoo isagaa ka gatay.
Waa gartay.
Dhankaasina waa isbeddel.
Si fiican.
Dalku wuxuu lahay jaamacado ay dadka loogu talagalay dhalinyaradu inay wax ku bartaan iyo qof kastoo wax baranaya.
Si fiican.
Isagaa ka gatay maantayo jaamacaddii ummadda iyo tii Gaheyr iyo kulliba waa xaraashtay.
Waa gartay.
Dalku jaamacado male Muqdisho maanta.
Waa gartay.
Oo haddii alle waa kaas ahaa.
Si fiican.
Xarumihii dowladda iyo sida warshadihii iyo kala duwnaa iyo kulli loogu talagalay in dalkana mustaqbalka awalna shaqay jiray, dibna layslahayaa u shaqeeya.
Waa gartay.
Waa gatay oo maanta dhul danguudu Muqdisho kuma yaallo.
Si fiican. Waa gartay.
Dhowr sano ka hor hooyooyinku jidadka ku dhali mayn ee isbitaallo loogu talagalay oo dan guud ah oo dadka danyarta ah masaakiinta ka faa'iidaystaan ayaa jiray.
Waa gartay. Si fiican. Waa gartay.
Isagaa isbitaaladii gatay, qaarna wuxuu ka dhigay ganacsi. Bal hadda u fiirso. Marka dhowr sano ka hor isbeddelkaas soo kordhay.
Si fiican.
Khawaarijtu dadka Soomaaliyeed cadow bay u ahaayeen.
Waa gartay.
Dowladdana cadow bay u ahayd.
Si fiican.
Labadooda dagaal baa ka dhexeeya aan waxba laysu reeban.
Waa gartay.
Maantana waad arkaysaayo khawaarijtii xaggu inta iska dhigay oo la macaamilay, heshiiyeen, ayuu diyaarada inta ku dul maro iyo deegaano nabadahoo naf iyo maalba lagu xoreeyey ayuu ku duulayaa.
Si fiican. Waa gartay.
Bal hadduu fiirso.
Si fiican.
Dhowr sano ka hor dadkii naafada ahaa ee qarankan usoo naafoobay ee, maxaan ku yidhaahdaa, ilaa iyo 77 meel ay degan yihiin oo lagu ogyahay lahaayeen oo yaan waxbaba lagu tarin meel ay degan yihiinaa jirtay.
Si fiican. Waa gartay. Si fiican.
Isagaa ka gatay oo ka barakiciyey.
Waa gartay.
Bal haddaba fiirso, dhowr sano ka hor Xasan Sheekh Maxamed hortiis dadkii dalkan maaragtay meytadiisa dalkan iyo dadka Soomaaliyeed amwaadoodii dad waxay ahaayeen meydahoo asturan oo sida Ilaahay ugu talagalayba labadii mitiroo dhulka ay ku lahaayeen hortiis ka nabadgalay.
Si fiican. Waa gartay.
Ku nabadgalay.
Si fiican.
Isagaa soo bixiyey.
Waa gartay.
Dhaqankaasu marka waa isbeddel marka la fiiriyo.
Si fiican.
Bal haddaba fiirso, wuxuuna baray, wuxuu yidhi wuxuuna baday baa ka daran.
Si fiican.
Wuxuuna baday wuxuuna baray ayaa ka daran.
Waa gartay.
Dhibaataba ha geysto weligeeda Soomaaliya dhibaata, laakiin dhaqan xumada uu jideeyey siyaasadeed ayaa aad iyo aad dadka siyaasiyiinta uga niyad jabsan yihiin.
Dhinaca kalena sawtan Muqdisho amniga haddii alla ku imaa horumarka iyo dhismaha iyo haddii alla ku New Muqdisho iyo hawsha socoto, sawtan shidaalka la qodayo, sawtan haddii alla ku imaa xaalku kala degan yahay.
Niyo waxaasoo dhani waa caad hiiro. Dhays bakayle ma maqli jirta?
Waa gartay.
Dhays bakayle.
Si fiican.
Sagaaraa tiri baa layidhi halay liso.
Waa gartay.
War sagaara joog baa layidhi, caana ma lehid, waa lagu yaqaan.
Si fiican.
Meel la dhigaa la waayey.
Waa gartay.
Saa markii inta naaska loo qabtay hal mar la dheejiyey yay tiri baa layidhi lugta saa inta bes marka bes.
Si fiican.
Bes marka intaan ka badan caloosha iga soo ridanina.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Xasan Sheekh Maxamed marka ganacsato Soomaaliyeed buu intuu u tegay, ilaa isagu waa beenloobe.
Si fiican.
Ayuu wuxuu yiri waddanka maal gashada, waa amniga.
Waa gartay.
Waa ku soo qanciyey, dal iyo dibadba waa kula kulmay.
Si fiican.
Wixii markay dhulkii maal gashadeen oo haddii allaba leeyahay New Muqdisho iyo Hebla Geed iyo wax la sameeyey, waa kanaha wadankii huba maanta shalay iyo qoomamay joogaan.
Waa gartay.
Maxaa lacagtiina idinka geliyey?
Si fiican.
Idinkoo Nairobi ku maal gashadaa idin roonay.
Waa gartay.
Bal hadda ganacsatada Soomaaliyeed markay maal gashanayeen waddanka dibaddiisa, waxaa la islahaa waa gar daran yihiin.
Waa gartay.
Meel haddaan mar xasilooni siyaasadeed ka jirin, amniga iyo xasiloonidu waa kala labo.
Si fiican.
Amnigu waxa weeyaan isku halayn maarata, amnigu mar waa la sugi karaa oo xoogga waa la saari karaa.
Waa gartay.
Laakiin mar haddaan xasilooniyo jirin, waa kala labo, xasiloonidaa muhiimsan.
Si fiican. Waxa la leeyahay dad baa waxay leeyihiin madaxda Africa, Xasan waxba ku gaar maaha, madaxda Africa muhiimadoodu waa inay caasimadaha haystaan. Etoobiya waa ogtahay oo muddada aad taqaanid ilaa iyo 2021-ka markuu Tigree ku qaaday dagaalka Abiy Axmed, ilaa hadda inta ka dhexaysa caasimadii haystaa oo marna loogu imaanaya, marna uu xoogaa iska riixaya. Wadamo badan oo kaleeto waa sidoo kaleeto, Koongaa ka mid ah, wadamo tiradii ka batay wey. Xasan marka hadduu caasimadda haysto, waxaa la yidhi sida Ismaaciil Cumar Geelle iyo Museveni iyo rag badan ay kula taliyeen, caasimadda hadduu ilaashado, waxyaabaha kale intuu ka gaarana uu gacantiisa meeshii uu soo gacan gasho kana soo gacan gashado, wax kaloo muhiimadaba umalahanba dhulka kale.
Waa uu leeyahay.
Waa gartay.
Xasan iyo horta ninka la yidhaahdo isku mid maahan iyo Abiy Axmed.
Waa gartay.
Abiy Axmed waddankiisa argagixisa kama jirto.
Si fiican.
Dadka ishayaanna waa dad, maxaan ku yidhahdaa, tabasho siyaasadeed dad qaba.
Waa gartay.
Anytime uu la heshii karaa.
Waa gartay.
Al haddaba fiirso.
Si fiican.
Waana dowlad soo jireen oo aad u awood badan.
Waa gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud laakiin laf cadow toobin ku haya.
Argagixiso maxaa loo yaqaanaa horta? Dowladda Etoobiya 10 urur argagixiso u aqoonsan tahay Etoobiya ka dagaalama.
Isma le hadde.
Argagixisadada iyadu u aqoonsan tahay kuwaan annagana dhibay, dowladda Soomaaliya argagixiso u aqoonsan tahay. Abiy Axmedna oola iyo haddii alla kuda nimanka la dagaalamay argagixiso u aqoonsan yahay. Weliba waa argagixiso ka arxan daran kuwaan, macnaha waa la mid, kama arxan darne. Marka argagixisana maahan muhiimadda laga hadlaya. Waxaa laga hadlayaa nimanka siyaasadda ay isku hayaan oo ula diriray. Argagixisadana Xasan ka horna waa jirta, gadaashiisna way jiraysaa. Marka maamulada ay ishayaan ayaa laga hadlaya iyo doorasho qaba waxa la yidhaahdo.
Maya, horta Xasan sidiisaba maantay maamuladan uu la diriraya iyo dadkan uu colaadinayo dhaqan isaga laga filanaya ma ahayn.
Waa gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud waxa weye nin odaya oo waxaa laislahay ama ciro iyo da u celi doonto ama aqoon iyo wuxuu bartay celi doonaa ama waaye aragnimo iyo xil uu hore usoo qabtay iyo sida Soomaaliya u sharaftay yuu ugu hambay doonaabaa laislahaa.
Si fiican. Aad iyo aad. Waa gartay.
Midda kale, waddankaani annaga waxaa nala haray argagixiso gaalo naga aaminsan oo diin darteed noo dilay oon xil la siiyana kugu dayhayn, miiska soo fariiso, awood qaybsi aan kaa yeelayn, gaalo kaa aaminsan calmaaniyiina oo dhiiggeenu u bannaan yahay.
Waa gartay. Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Kuwaas annagoon iska nadiifinna, Xasan Sheekh laga filimayn inuu inta soo iyaga ka soo tago oo maanta ciidamadii Gorgor iyo Danab iyo difaacyada ku jiray inuu inta kasoo daadguray hubkii ugu dambeeyay Soomaali ay siiyeen Soomaaliya dowladihii saaxiibka la ahaa inuu maanta leeyahay Baydhabaan ku qabsanaya, kumanaan qofood ku dilaya kuna barakicinaya, nin laga filaya maahay.
Si fiican. Filashada muhiimadda maahanba.
Waxay tahay filashada muhiimadda waa tahay 10 wajiile nin ah oo maxaan ku idhahdaa, shalana qof ahaa, maantana qof, berrina qof kale noqon karayo, saynul aado saa iskaga daba wareegay.
Waa gartay.
Waataan kuleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud Markii Farmaajo laga cararayay oo Farmaajo iyo asaga isu soo hareen, dadkii Soomaaliyeed hoolka ku sugnaa iyagoo dareenka shacabka ka turjumaya waxay is yidhahdeen niyo Farmaajo kana dhaama.
Waxaan ba ku yidhi. Si fiican. Si fiican. Waa gartay.
Sababtay ugu xisheenna waxay xiseen waa waaye arag.
Waa gartay.
Intuu mucaaradka ayu hadlayana waa dhegaysanayeen.
Si fiican.
Ninkaan sida wax u fahamsan yahay oo mushkiladda ula socdo, waxaa la islaa waa la jaan qaadi doonaa xaaladda dalka jirta.
Waa gartay.
Waa kanaa isbedelay oo duruufuhu bedeleen oo dhiigii cabka isu bedelay hogaamiye kooxeedka ah.
Xasan hadduu teendhadii u socdo, markii la dooranayo siduu u hadli jiray u hadli lahaa.
Asaga
Faham bahasha. Xasan hadduu teendhadii u socdo, raba mar labaad inuu xildhibaan cod weydiisto, horta siduu u hadli jiray markii la dooranayo u hadli lahaa.
Waa ku qasban yahay teendhadii inuu aado.
Waxaan ba ku yidhi, caasimadda Soomaaliya Xasan hadduu haysto, muxuu Abiy Axmed uga bedelaanaya?
Wax badan uga bedelay.
Muxuu uga bedelaya isheeg?
Abi caasimadda kaliya ma haysto.
Xaguu haystaa?
Midda kale, Xasan caasimadda ma haysan karo.
Si fiican, caasimadda in laga saaro Xasan taangiyuu keensaday, diyaaraduu keensaday, caasimadii ciidan uu ku difaacdo reerkiisa ah oo diyaarsaday.
War maba aha.
Cidda ka faramaroojinaysaa yay tahay? Taasaa waxay rabtaa xalka meesha rabtaa waxay tahay Xasan iyo caasimadda sidii loo kala furfuri lahaa ayaa rabtay. Xasanaa qasban iyo 15-ka Meeya xagga loo socdaa iyo 15-ka Mey nin doorasho u socdaa Baydhabo maanta kuma duuleen.
Waaye.
Sida saxda markaan ka fakarno.
Haddee waranku siiyo, qofku sidiisa ma ogtahay hadduu miyir ku socdo ayuu waxaasoo dhan ka fekeraa.
Si fiican. Waa gartay.
Ninku waa xaaladiisu waa iskaga dhex waa iskaga dhex yaacsan.
Waxa shan iyo tobanka 15-ka Mey waxa doorasho u socda nin maanta Baydhabo ku duulaana oo inay kala bixi doonaan ilaa 15-ka Mey aan loogeyn, kadib ay Hirshabelle u dhiman tahay oo Galmudug u dhiman tahay, inuu doorashooyin ka soo qabto, kadib tiisa loo soo dhigto, ma ninkaas adu 15-ka Mey doorasho ka filaysa?
Nin waranku siiyo, nafay ninku doono kuweyma maqli jirta. Ninkaani wuxuu yidhi adduunya lagama dhergo adoo dhex sii wadaad dhimay.
Waa gartay.
15-ka May marka la gaaro, Xasan col badanaa u diyaarsan.
Waa gartay.
Waxaadna arki doontaa isagoo halkaa inta talada laga fariisiiyey wixii kale ka
Yay yihiin ragga ka fariisanay? Ragga ka fariisanay waxaa rabnaa.
Shalay raggii Farmaajo ka fariisiyey ayaa isagana ka fariisiyey.
Asaga ka fariisiyey. Shalay Farmaajo asaga ka fariisiyey.
Isagoo kama fariisin.
Asaga ka fariisiyey.
Raggii ka fariisiyey kamid ahaa.
Waa gartay.
Hadda u fiirso.
Si fiican.
Maantana intii iyo in ka badan ayaa Xasan weliba waxaan Farmaajo samayn buu sameeyey. Farmaajo shacabku col lama ahayn.
Waa gartay.
Ninkan shacabkaa maantay meel ay usoo maraan la wax u bilaabay layihiin.
Shalay.
Waad aragtayoo suuqii Bakaaruhu ugu dambeeyey ayuu maanta gadanaya. Weliba waa ka dulqudbay maanta uu ka hadlay Suuqii Bakaaraha.
Waa gartay. Si fiican.
Isagoo shalay iyo daraad inay ganacsatadii Bakaaruhu bannaan baxayeen og waa ishii dhaqaalaha ugu weyn.
Shacabku maxay ku nacayaan Bakaaraha? Madaxweyne ma tegi jirin, hadduuba tegey.
Bakaaro ma tegin. Meeshan wuxuu tegay dabkee. Laakiin waxaad ogaataa Bakaaruhu waa isha dhaqaalaha ugu weyn ee Muqdisho wax ka soo gala.
Waa gartay.
Isagu marka danka male suuqiibuu ka gatay.
Si fiican.
Imise qofaa ku nool iyo imise qofaa, waa meel dhan oo suuq ahoo dowlad u astayday in magaaladaas oo dhan ay suuq u noqoto.
Waa gartay.
Waa suuqa Soomaaliya ugu weyn.
Si fiican.
Taariikh xumana ka carari maayo. Maxaan cunaha ka soo hartay.
Waa gartay.
Sidiisabana ninkaani taariikh iyo wanaagsan iyo mustaqbal siyaasadeed iyo sharaf midna ma rabo. Marka waxyaabaha isaga u nuglay doona mucaaradku inay daqiiqadihiiba legdaan iyo cid kastoo kursiga ku haysataa wax kale maahan.
Waa gartay. Waa gartay.
Muddo kororsi nin samaynaya oo xil jecli ay haydo waa la arki jiray.
Waa garta.
Isagoo laakiin wuxuu uga bedelan yahaa jirta, xilka iyo xooluhu isku rabaa.
Waa garta.
Labadaas hadda hadduu isku darsaday, muxuu ummaddii usoo reebay?
Waa garta.
Cadowgiisu siyaasiyiin kaliya ma aha.
Waa garta.
Shacabka ugu daran oo lambarka koobaad dagaalka ka gelaya.
Waa garta.
Ciidamadaa ka gelaya.
Waa
Bal hadduu fiirso ciidamadu maanta aad ujeedo meelaha u daabulayo u wado, waa waxa weeyaan haddee waa iska qasban yihiin, waa in qasban iyo in qabiil kula socoto.
Waa qasbanaa doonaane.
Ma qasbanaa doonaan.
Ciidanku waxay leeyihiin.
Anaa kuu sheegay. Ciidanku hadda maanta keligood uma bareeri karaan.
Waa garta.
Laakiin markay arkaan mucaaradka iyo isaga iyo madaxa isla galay, adaa arki doona weligeed si
Si fiican. Ciidanku waxay soo raaci karaan aan kuu sheegaya.
Haye.
Markay arkaan ciidamo ka awood badan, markay arkaan ayay dhinacaas kaleeto usoo jabayaan, hadday dhaqaala tahay iyo hadday cudud tahayba. Ciidamo ka awood badan ayagoo aysan isyidhaahdaan raggaan iskama dhici kartaan, markay arkaan kadib ayaa laga yaabaa inay usoo jabaan dhankaas.
Lagama yaabo. Ciidanku waxa la barakiciyey bay kow ka yihiin.
Waa garta.
Xeryahoodii in la gatay bay ogyihiin.
Waa garta.
Inuusan Xasan Sheekh Maxamuud dollar uu ka jara maahane hal dollar uusan ugu darin bay ogyihiin.
Waa garta.
Wixii ay dowladnimadan ka filanayeen dowladdan Xasan Sheekh kama aysnaan helin ciidanku aslanba. Waxay ogyihiin dagaal siyaasadeed inuu
Xaggay ciidan ka ahaanayaan meeshii hadday burburinteeda ka shaqeeyaan marka?
Maya, ma ahaanayaan. Isbedelkay ka shaqaynayaan.
Isbedelka ay ka shaqeynayaan.
Isaga kaliya.
Xasan ma ogola isbedel, wuxuu rabaa Maya.
La baryi maayaan ku idhi, Farmaajo ma isbedel ogola.
Qaabka Farmaajo kalta Xasan maaha.
Waayahay, waa
Farqiga u dhexeeya, Xasan wuxuu rabaa marka ay ugu yaraato sidii 4 biloodka in Muqdisho loo kala xirto.
Haddii
Heerka markuu ugu liito waayo asagu. Marka kaleetana inuu asaga ay Muqdisho meel u ahaato nusdambeeda oo uu ku dagaalamo oo uu dalka Soomaaliya ku matalo, dunidana kula macaamilo.
Horta midaan kuu sheegaya. Xasan horta Muqdisho rag bay kala dhaxaysaa.
Waa sax.
Ciidamaduna raggaas bay kamid yihiin.
Si fiican.
Haddii allaba waana xog ogaal.
Si fiican.
Waxa waddankan Xasan ka bi'iyey iyo waxa uu u wanaajiyeyna waa u tirsan yihiin sida shacabka caadiga ah oo kale.
Waa gartay.
Soo war garata maaha.
Si fiican.
Dadkoodayna la dareen yihiin.
Waa gartay.
Waxa la barakiciyey ugu badan yihiin baan ku yidhi.
Si fiican.
Dagaal siyaasadeed buu inta geliyo saraakiishoodii iyo saaxiibadoodii ku dhameeyey.
Si fiican.
Maantana furimihii lagu dhiig baxay intuu kasoo qaaday buu yiri Baydhabo nabadgelyaa ku duulay.
Waa gartay.
Waxaasoo dhan waa ogyihiin.
Si fiican.
Aakhira beel iyo adduunye seeg iyo dowlad la-aan iyo dib u dhac waxaan ahayn inuusan meesha u joogina ka talina waa ogyihiin.
Waa sax.
Waxay kale ogyihiin askartu dhalinyaray u badan yihiin.
Waa gartay.
Siduu ilmihiisii u naasnuujiyey oo dekadii maanta waxaan ku idhaahdaa reerkiisa u haysto oo aeroboorka u haysto oo ilihii dakhligoo dhan u haysto, canshuurihi iyagu u qaadanaya ayuu ujeedaan ilmihiisii u tamashlaynaya.
Si fiican. Waa gartay.
Iyaguna duruufta iyo baahida uu ku fiirsaday iyo maxaan ku idhahdaa dallacaadiisa qabyaalada ku socota iyo wixiisa dhan oo qaraaba kiilka ah iyo ayay ujeedaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Intaaba dhuuntaa go-an.
Si fiican.
Insha Allahu mucaaradkuna waxaasoo dhan waa ogyihiin.
Waa gartay.
Ciidamada dowladda laftirkooda lagu dhex jiray oo saraakiisha lala ballansan yahay oo askartaa lala ballansan yahay oo adaa arki doona.
Waa
Hal mar markay arrintaasi bilaabato, Xasan Sheekh Maxamed inuu fudud yahay oo tin cajiin laga siibay oo kale saa inta madaxtooyada banaanka lagu tuura arki doontaa.
Waa gartay.
Kuwa maanta waa difaacaynaalana waa afar qabqable Soomaali wax ka dhagaysan me.
Waa gartay.
Waa dadkii la yaqaano dhiig meeratadaha iyo hogaamiye kooxyada ummadda soo dhameeyey oo aakhire iyo adduun labadaba ka hoogay inay yihiin waa loo jeedaa. Soomaaliya dad aqoon leh iyo dad akhyaar ah iyo dad turiimo leh wax ka dhagaysataa. Bal hadduu fiirso.
Waa gartay. Si fiican.
Ka dhagaysan mayda qabqable warkiisana wax ku fali mayso.
Waa gartay.
Xasan inta uu aaminsan yahay ama isku soo kooban waa intaas.
Waa gartay.
Muqdishona qabiil kaliyuhu ma degana.
Waa gartay.
Soomaaliyana qabiil kaliyuhu waxuma yeeri karo.
Si fiican.
Qabiil xataa u haystaanaba ogeynba.
Waa gartay.
Wax qabiil oo maanta isku duwan oo u haysto ma jirto.
Si fiican.
Waataan kuleeyahay ilmihiisa kaliya inuu nooleeyaa ka go-an.
Waa gartay.
Sida loo seen dadku say u noolaadaanna Xasan waxuu bartay kamid maaha.
Waa gartay.
Sidee bulsho u noolaataa, sidee bulsho loo hogaamiyaa, midna nin bartay maaha.
Waa gartay.
Wuxuu bartay sida asaga iyo ilmihiisu u noolaadaan. Taasina haddee mid dadka Soomaaliyeed u cuntanta ma ahan. Waxaase igu yaab badneed maanta markuu Lafta Gareen hadal hadda kahor uu yiri uu soo qaatay.
Si fiican.
Isagoo Lafta Gareen ku duray.
Waa gartay.
Wuxuu yiri Lafta Gareen wuxuu yiri ii sheeg, haddaana ninkaan rabana diideyn, ninkaan rabana aanan keensayn, maba soo doonteen meesha. Hadalka Lafta Gareen oo caanka ahay.
Si fiican.
Bal hadda waa Xasan Sheekh oo nin hadalkii
Xasan muxuu ka kalooda siduu usoo daliishaday marka?
Waa soo qaatay oo Lafta Gareen u dan lahaa.
Oo uu leeyahay.
Macnaha wuxuu ula jeedaa doorasho qofii coda ma ogolo, wuxuu rabaa inuu inta meesha yimaado xildhibaanada kasoo qorqorto.
Waa gartay.
Ee sidii hore wuxuu raba sameeyo.
Waa gartay.
Bal hadda waa Xasan Sheekh oo qof hadal uu hadda ka hor yiri naqdinaya.
Waa gartay.
Hadda waa inuusan ninku war iska markaan ku lahaa xaaraanto qofku hadduu iska badiyo xusuustay baabi'daa iyo garashada markaan ku lahaa waa kaas ahaa.
Si fiican. Waa gartay.
Wuxuu xala ku casheeyey ma oga.
Waa gartay.
Dhulalka loo haysto iyo dhibaatada uu geystay iyo qabyaaladda iyo waddanka kabagadi.
Sawkan leh Dadku waxay dhibsanayaan waa wadooyinka aan furayno iyo haddii Alla ku idmaayo isbitaallada aan dhisayno iyo iskuullada aan dhisayno iyo horumarka ka socda iyo isbeddelka.
Dhibku waa isbedelka soo kale leh.
Isbedelka uu sheegayo wax kale maahana, dhulka inaan gato weeyo ka wadaa isbedelku.
Waa garta.
Iskuul uu dhisa ma leh, iskuuladii uu gato waa kuu sheegay.
Si fiican.
Jaamacad uu dhisa ma leh, jaamacadihii uu gato waa kuu sheegay.
Waa garta.
Wadooyinkan laleeyahay waa la dhisaya laftirkooda, shirkadaha dhisaya fiiri.
Waa garta.
Kulligood waa wada igaar qabiil ah.
Waa garta.
Waxa ma dhisi karaan keligood.
Igaartu hadday waddooyinka dhiseen muddo biiga Waa garta.
Sharci iyo xaq iyo xuquuq midna uma leh.
Waa garta.
Waxaa jirta rugta ganacsiga wax la yidhahdo. Dowladduna haddee 4.5 ay ku qaybsan tahay.
Waa garta.
Ganacsatadii Soomaaliyeed oo dhanna Muqdisho ay wada degan yihiin.
Waa garta.
Waxaa loogu talagalay maadaama dadka canshuurtooda gobolka Banaadir uu wax ku dhisayo in loo tartamo.
Canshuurta gobolka Banaadir ay igaartu ka yihiin 4, dadka kalena 0.5 ka yihiin, sax mee?
Wax ka jira male. Dhaqaalaha ugu badan ee Muqdisho, war Buruuja ninka la yidhaahdo ayaa dhismaha ka shaqeydo, waxay leedahay qayb dhismay leedahay.
Waa garta. Waa garta.
Buruujna waad garanaysaa kambaniga ay ku daaban tahay.
Si fiican.
Muqdisho dhaqaalaha yaalo dhan iyadaa iskale.
Waa garta.
Canshuurta ugu badanna iyadaa laga qaadaa.
Waa garta.
Markaasuu kuwa aan magacyadooda la aqoon oo laba shirkadood ah oo wada igaar ah oo asaga iyo gobolka Banaadir ay sheer ku yihiin, bal hadduu fiirso 40% ay leeyihiin, ayaa wadooyinka dhista oo aargooyinka iyo jardiimooyinka iyo meelaha la rajeynayo oo dhista.
Waa garta. Waa garta.
Markaasuu si qandaraasku uusan uga dhammaan wadaday maanta dhisaan calaacal roobaa shardiya.
Waa garta.
Sidii laami, sidii luujitadii oo kale ayay mayrmayaan.
Waa garta.
Mid kaloo cusuba haddana la siinaya.
Waa garta.
Cuduna kula xisaabtama maydo, cuduna u qabsan mayso, ilaa waxa dhana waxay yihiin noo kala tuura.
Si fiican. Waa garta.
Gobolkuna intiisuu helaya, isaguna intiisuu helaya Xasan Sheekha, haddana meesha igaartiyaa dhisay.
Waa garta.
Dadka kaloo Soomaaliyeed daacad bay wax u qabanayaan.
Si fiican.
Qabiil iyo hunno hunno wax kulama fahmi karaan.
Waa garta.
Bal hadduu fiirso.
Si fiican.
Marka meesha waxa ka socdaa waa kan hoose bakti wey.
Waa garta.
Dadkuna dulqaadkiibay ka bateen.
Waa garta.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waad aragta maalmaha kacdoonka Muqdisho ka socda.
Si fiican.
Naftaa qabatay, gaajaa dishay, shaqa la'aanaa dishay, waxay u jeedaan siduu ilmihiisa waxa weye Ya.
Xaggee u socdaan marka? Xaggee u socdaan?
Waxay u socdaan isbedelay u socdaan.
Waa garta.
Ninkaan inay nafta dul dhigaanay u socdaan.
Si fiican.
Xitaa tan hadday sidaan sii ahaanayso, wallaahi dowlad la'aanaa ka roon.
Waa garta.
Waa anigaas dhaartay.
Si fiican.
Dowlad la'aan baa ka roon.
Waa garta.
War ma dowladoo jirtada arki jirtay Abgaal inta Murursada ku duula guryahooda qabsanayo barakacinay?
Waa garta.
Ma Habar Gidireed arki jirtay oo cabanayso, media taagan oo hoogayo ba'ile?
Waa garta.
Waxaanaaba loogu soo gambaday baniyo.
Si fiican.
Sababta u fiirso, dowladdu haddaysan daacad ahayn oo aysan cadaalad ahayn oo sharci meeshii aan lagu kala bixin oo guddoomiyihii maxkamadda uu kuleeyahay anigu noola oostada Xasan Sheekh ma hor istaagi karo, oo dhulkaagiyo dukumentiya lagu leeyahay igaartaan iska qanci, dhulkaana goof igaaru ahay.
Waa garta. Waa garta. Si fiican.
Warma dukumentikan Maxamed Siyaad Barre nin Daarooda u ahayo dhulka xoog ku qabsaday.
Waa garta.
Maba shaqeeyo warqadiisu. Haahe, marka Cumar Tuumba waxaa ka muhiimsan haddii Allaba leeyahay waxyaalaha qaarkood ay ku dhaqmayaan wax loo dul qaadan kara maaha.
Waa garta.
Qofkaan xog ogaalahayn isagoo iska qanacsiyayo magaaladiisu iska maraya.
Si fiican.
Laakiin ninka xog ogaalo waxaas og maaragtay, hurda ka soo dhici maayo.
Waa garta.
Hurda ka soo dhici maayo.
Si fiican.
Sidiisana dagaalku wax fiican maahan.
Si fiican.
Laakiin inay dani ku qasabtaa gala.
Si fiican.
Maanta dagaal waa qasab waay in la galo.
Waa garta. Si fiican. Yaa lala diriraya marka?
Asagaa lala diriraya.
Waa garta.
Iyo inta ku dhabarkiisa ku xusan ee maanta la socotay wuxuu leeyahay doorasho qof iyo coda sooma rabno arey haa kuwa gadaalkiisa maanta kalaha amaad maanta daawanaysa.
Si fiican.
Saasaa Mungaab u sacbinaya dal xureeye oo leey.
Waa garta.
Bal caloolxumada meeshaas ka taagan waa Mungaab oo guddoomiye u noqo Habargidir iyo Mursade.
Si fiican. Waa garta.
Adduunka u nacbiya.
Waa garta.
Weliba nacaybku miduu qarsada maaha.
Si fiican.
Waa miduu banaanka la taagan yahay.
Waa garta.
Hadda ka hor qaarkood dawaco iyo eeya ku tilmaamo.
Waa garta.
Markaasuu maantana guddoomiye u yahay.
Si fiican.
Warnayo dadku damiirka halkuu ka aada? Dadka xaqay, dadka xaqay xaniyihii iyo dadnimadii lagu sheegi jiray ka aaday.
Waa garta.
War waxaana wax sii soco kara waxa loo 40 maalmood iyo wax yaraa u hore isaga dhanba.
Waa garta.
Haddii la gaarana waxaad arki doontaa inuusan waxba ku tooraneen. Cabdiraxmaan Shakuur hore oo sheegay, nin ka doqonsanoo la iska dhiciyo ma jiro iyo ninka jilicsan.
Waa garta.
Waa xaqiiqa arrinkaas. Sababta ninkaasina aqoon buu ku hadlay iyo xog ogaalnimo, waxbuu daliishaday.
Waa garta.
Wuxuu ogaaday cidba inuusan haysan.
Waa garta.
Cid kasta inay wax tabanayso oo wax ka maqan yihiin oo maanta inuu ka horwareego dan ay ugu jirto.
Si fiican.
Waa hadda cid kasta wa.
Waa garta.
Marka laga soo tago shantii niman kuu sheegay kuu tirinay, marka laga soo tago, inta kale maanta in lays dhaafiyo ayay qayb ka qaadanayaan.
Waa garta. Waa garta.
Naftooda ugu qaalisan wax walbay miiska saarayaan.
Waa garta.
Ama geeri ama guul bay ka taagan tahay.
Si fiican.
Hawiyana waa ceebeeyey, Abgaalna sharaftu ka qaada. Cid uu wax ula haray male.
Waa garta.
Isagu mar hadduu dhiiqoobay nin qoyno biyo iskama dhowr soo lama dhihin. Waxba dhowran maayo, cirku dhagaxay soo daadiyay bay ka joogtaa.
Waa garta.
Wuxuu ku duulayaa Koonfur Galbeed, gab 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 gab, 1000 qofood iyo kumanaanuu rabaa inuu barakaciyo, kumanaanna dilo.
Waa garta.
Yuu rabaa.
Si fiican.
Maxaa ka dhalan kara marka markuu sidaas dhiigyacab u noqdo, mushkiladaas u geysto? Muxuu haddii Allaba leeyahay sharci inuu waddankan ka sii jiray iyo in lala xisaabtami doono iyo midna asagoo ma qabo.
Waa garta.
Siduu xoolihii ummadda u boobay oo hantidii danta guud u xaraashtay ayaa sidaasa ka daacda.
Waa garta.
Hadda u fiirso.
Si fiican.
Kaasaa madaxweyne inuu yahay oo kale dad u ag fadhiyaan ay warsanayaan oo laleeyahay madaxweyne doorasho qabo, madaxweyne war waxaas iyo la weydiinin.
Waa garta. Waa garta.
Wuxuu yidhi dhib nin ula bareero dalkan dhagar u miineeyey, marna dhaawiciisa iyo nabraha dhinacyada u baaha, dhaymadooda qayb kama noqdo boog hor low dhimin.
Waa aada iyo
Halkaa in laga fariisiyo oo talada laga fogeeyo, la yidhaha naga fariiso, waxaa aan xaq aan ahayn male.
Si fiican.
Hadduu diidana shanta lala galo. Ilaahay naga siiya.